Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu door karan wararka warbaahinta Risaala. Waxaana ka mid ah doorashada golayaasha deegaanada Puntland oo si habsamele uga socota deegaanada Puntland iyo guddiga doorashooyin kumeelgaarka ee Puntland oo ka hadlay amarkii maamulka gobolka Banaadir ee mootobajaajta oo maanta dhaqangalay xilli weli ciriiri uu ka jiro waddooyinka Muqdisho. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maanta ka dooday warbixino la xiriira fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay gobolka Hiiraan. Webiga Shabeelle uu ku fatahay xaafado ka tirsan degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan iyo dad badan oo ku barakacay. Maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta u fariisatay fadhiga labaad ee dacwad loo haysto dad ajaaniib ah oo lagu eedeeyey in si sharci darro ah uga kalluumeysanayeen xeebaha Soomaaliya. Shiinaha oo diiday in weerar dhanka internetka uu ku qaado Kenya, iyo madaxweyne Biden oo mar kale sheegay in laga maarmi karo khilaafka Shiinaha kala dhexeeya Maraykanka.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel, ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel, sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Mar kale duhur wanaagsan, waana Khamiis, taariikhdu ay tahay 25-ka bisha Mey sanadka 2023. Intaas waxay ahaayeen qodobada wararka warbaahinta Risaala kuwooda ugu door karoona. Haatanna warkii oo dhan. Codaynta doorashada golayaasha deegaanada Puntland ayaa si habsame leh u socota, iyadoo guddiga kumeelgaarka doorashooyinka Puntland uu ka hadlay. Doorashooyinka golayaasha deegaanada Puntland ayaa si habsami leh uga socda deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Dadka ayaa safaf dhaadheer ugu jira u codaynta in ka badan 3000 oo musharax oo ka kala socda toddoba xisbi. Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa horey u hakiyey doorashada saddex degmo ay ka mid tahay Garowe, sababo la xiriira xaaladda amni iyo dhacdooyinkii lidiga ku ahaa doorashada Garowe. Gudoomiyaha guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland ee TPEC, Cabdirasaaq Axmed Saciid, ayaa hadal ka jeediyey furitaanka codbixinta doorashooyinka qof iyo codka ah ee Puntland.
Safafka ugu jiraan codkoodana u dhiibanayaan. Waxaan u rajaynaynaa dhammaan shacabweynaha kala duwan reer Puntland guul iyo horumar iyo inay doortaan cidda ay iyagu rabaan oo u arkaan inay tahay inay hogaamin karto golahooda deegaanka iyo degmadooda iyo ururka ay u arkaan inuu bulshadooda ku habboon yahay. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan howlwadeennada kala duwan ee guddiga doorashooyinka oo ka shaqaynaya Caluula ilaa Saaxo, Sanaa geeskeeda ilaa bariga fog, meel kasta oo kumanaanka ah oo xalay aan seexan si ay dadkooda iyo dalkooda ugu adeegaan. Dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, waa mahadsantihiin inaad inta dalka baaxaddaa leh inaad xilligii loo qorsheeyay meel kasta ay furanto, imkaaniyaadkii iyo wixii loo baahnaana ay ku diyaarsan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dhammaan howlwadeennada TPEC oo ay ku jiraan kuwa operationska ku jira ee meel kasta isku xiraaya. Dhammaantood aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo
Wasiir ku-xigeenka amniga ee dowlad goboleedka Puntland, Cabdulaahi Cabdisalaan, ayaa isaga iyo hooyadii waxa ay ka codeeyeen aseejada Wadajir ee degmada Xarfo.
Waxaan ku faraxsanahay inaan saakay codkaygii dastuuriga aan ka dhiibanayo seejooyinka degmada Xarfo, seejo ka mid ah oo la yidhahdo Wadajir. Aniga iyo hooyaday nasiibku wuxuu nasiiyey inaan saakay ka wada codayno degmada Xarfo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inta dhimanna inay si guulah oo maalinta ka dhiman inay noogu dhammaan doonto dadka codaynayaan insha Allah. Aad iyo aad baan dareenkayga iyo jawigayga lama qiyaasi karo. Hooyaday baanu isku seejo codka ka dhiibanaynaa.
Duqa degmada Boosaaso, Xasan Cabdalla Xasan, ayaa isna waxa uu ka codeeyey seejada iskuulka Najax ee ku yaala magaalada Boosaaso, islamarkaana ku baaqay in codaynta loo degdego.
Waxaan ka dhiibtay codkayga seejada Najax oo aan hadda taagnahay. Waxa weeye guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna ummadda reer Puntland, muwaadiniinta reer Puntland oo maanta u dareeray Inay doorasho galaan cod iyo qofa waxa waaye waa taariikh, waa arrin maxaa la yidhaahdaa muhiimaddeeda gaarkaa leh, waa arrin taariikhda geli doonta Soomaaliya in maanta Puntland ay u dareertay doorasho cod iyo qofa.
Oday 60 jir oo naafo ah ayaa markii ugu horreysay isna codkiisa ka dhibtay magaalada Boosaaso, isagoo ka hadlay dareenkiisa.
Magacaygu waa Aadan Cusmaan Aadan. Maanta waxaa farxad ii ah inay tahay maalinkii ugu horreeyey oo kaar magacayga ku qoran aan ku codayo. Waxaana arrintaa uga mahad celinayaa madaxweynaha Puntland. Ilaa waa ka tagnay dowlad goboleed, waynu ka dhaqaaqnay maanta. Waxaan soo kallahay saaka aroortii, waxaan soo qaatay gaariga adigu aan ku fadhiyo. Aad iyo aad waxaa lii fududeeyey dadka baayaha gaarka qaba, aad baa liigu fududeeyey anigii dhammaan naafadii ila socotay. Aad baan waxaa waaye baanu hawshaana loogu fududeeyey. Marka kaarkaa aan wato maanta ku cadeeyey, anigu diyaar waxaan uahay mustaqbalka isaga inaan anoo madaxweynaha ku codeeyo. Rajada aan qabo wey maaha tiina tan shacabka reer Puntland maaha, waa tayda Aadan ahaaneed.
Ururada bulshada rayidka Puntland ee PUNSA ayaa iyana taageeray doorashada ka bilaabantay deegaanada Puntland.
Waxaa nasiib wanaag ah maanta oo ay tahay bishii 25-kii bishii shanaad in ay si habsami ah uga furantay saaka lixda gobol ee doorashadii. Annagoo ku hadlayo codka civil society-ga Puntland, waxaanu diyaarinay 400 oo maxaan ku rahdaa goobjooge ama maxaan ku rahdaa korjooge oo maxalli ah. Si habsami leh ayay u tageen goobahoodii, shaqadoodiina u wataan, si nabadgelyo leh ayay u wataan. Aad baan ugu mahad celinaynaa ciidamada, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ciidamada howlgalka ku jira, sida habsamida leh, wanaagga leh, maxaan ku rahdaa deganaanshaha leh ee hawsha ugu jiraan. Waxay maanta u tahay Puntland maalin weyn oo ay si xorriyad ah oo maxaan ku idhaahdaa habsami ah ay u dooranayaan golahoodii degaanka, qof walbi cidda uu saarayo. Aad baan ugu faraxsannahay. Haddaan bulshada rayadkaan ahayna, waxaanu leenahay aad baan u soo dhowaynaynaa.
Ugu dambeyntii, guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC ayaa sheegay in ay dib ka soo sheegi doonaan xilliga la qabanayo doorashooyinka saddexda degmo ee guddigooda ay hakiyeen. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisatay fadhiga labaad ee dacwad loo haysto ajaanib lagu soo eedeeyey in ay si sharci darro ah uga kaluumaysanayeen xeebaha Soomaaliya. Cabdulqaadir Jakarta ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Mar kale ayaa maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay maanta u fadhiisatay markaasi maxkamadeynta 36 eedeysane u dhashay dalalka Iiraan iyo Pakistan, kuwaas oo loo haysto inay yihiin kalluumaysato si sharci darro ah oo u kalluumaysanayay xeebaha dalka Soomaaliya, kuwaas oo horey markaasi looga soo qabtay qeybo ka mid ah xeebaha dowlad goboleedka maamulka Galmudug, gaar ahaan ah gobolka Mudug. Maxkamadeyntan ayaa fadhigii hore waxaa la sheegay in maxkamadda gobolka Banaadir laga hor akhriyey dambida loo haysto 18 ka mid ah ajaanibta, halka maanta 18 kale lasoo bandhigay eedda loo haysto. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalex Cali Maxamuud Dabaan ayaa warbaahinta u faahfaahiyey eedaha xoogan oo loo haysto ajaanibta kalluumaysatada ah 36-da gaaraya, kuwaas oo 18-kii ugu dambeeyey maanta maxkamadda markii labaad la hor keenay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bishii shanaad 2023-ka, maxkamadda gobolka Banaadir waxay u fadhiisanaysaa kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 469/2023, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin eedeysanayaal gaaraya 36 eedeysane, kuwaasoo u kala dhashay dalalka Iiraan iyo Pakistan. Fadhigan fadhigii ka horreeyey maxkamaddu waxay eedda u akhrisay 18 eedeysane oo ka mid a eedeysanayaasha. Maantana fadhiga maanta wuxuu ku saabsan yahay in maxkamaddu u akhriso eedda 18-ka kale ee harsan oo ka harsan eedeysanayaasha oo aan weli eedda loo akhrin, oo maanta fadhigan maxkamaddu uu ku saabsan yahay inay maxkamaddu u akhriso eedda oo ku soo eedeeyey xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka, taasoo loo haysto eedeysanayaasha, eeddaasoo uu yahay nuxurkeedu in eedeysanayaashu ay soo galeen biyaha Soomaaliya iyagoon haysan ruqsad, sidaasna ay uga qaateen kalluun si sharci darro ah. Waa eedda xafiiska xeerlaalyaha guud oo u haysto eedeysanayaasha. Fadhigan fadhigii ka horreeyey maxkamadda waxaa, maadaama eedeysanayaashu ay ajaanib ahaayeen, waxaa tarjumayey mutarjimka halkaa fadhiya. Hadda laakiin Maadaama fadhigii hore maxkamaddu ay ballan qaaday in uu si kumeel gaara u tarjumayo, hadda waxaa tarjumaadda maxkamadda horteeda ka tarjumi doona eedeysanayaasha afka Soomaaliga, maadaama xaq ay u leeyihiin inay helaan, ogaadaan waxa loo haysto ama nuxurka eedda loo haystay inay fahmaan ay xaq u leeyihiin, xaqaasoo uu siinayo dastuurka iyo xeerarka Soomaaliya ay siinayaan. Fadhigan waxaa tarjumi doona insha Allahu tacaala Cali Xaydar Cismaan oo halkaa taagan, oo ah khabiir luqadda Biirshiyaanka ah oo waddanka Iiraan muddo ku noolaa, heer uu ka bilaabo jaamacad ilaa master degreena uu ku qaato, muddo 20 sano ka badanana ku noolaa, oo luqadda si fiican u yaqaana, taasoo maxkamaddu u aragtay inay qasab tahay in qof kasta oo 18-ka dhiman ah mid mid loogu tarjumo eedda loo haysto.
Maalmaha soo socda ayaa waxaa la filaya in maxkamadda gobolka Banaadir ay soo gabagabayso dacwadda loo haysto 36 eedeysano u dhashay dalalka Iiraan iyo Bakistan, kuwaas oo ah kalluumaysato, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in si sharci darraha u kalluumaysanayeen, lala filayo in maxkamadda gobolka Banaadir ay xukuno kala duwan ku rido.
Amarkii maamulka gobolka Banaadir ee mootobajaajta ayaa maanta dhaqangalay xilli weli ciriiri uu ka jiro waddooyinka Muqdisho. Cabdirasaaq Sakaafa ayaa inoo faahfaahinaya warbixintan.
25-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2023 oo maanta ku beegan waa maalintii loo asteeyey in mootooyinka ka shaqeeya gobolkani Banaadir loo kala saaro sumadda A iyo B, islamarkaana maanta ay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, ay ka howlgelayaan mootooyinka sumadoodu ay tahay E. Qaar ka mid ah darawallada kaxeeya mootooyinka oo aan halkan kula kulmay waxay ii sheegeen in wax isbeddelah uusan ka iman cidhiirigii ka jiray waddooyinka magaalada Muqdisho. Kol horena maamulka gobolku ay sheegeen in lagu yaraynayo saxmadda iyo cidhiiriga, sidaasna ay tahay in mootooyinka loo sumadeeyey. Sidoo kale mootoyleyda oo aan halkan kula kulmay ayaa iyagu waxay markaasi cabasho u direen maamulka gobolka Banaadir, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in markaa wax laga dhimo canshuurta, maadaama waddooyinkii cidhiir yihiin, wax isbeddelana uusan ku imaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku dhowahay Risaala TV. Haddii aan ku bilaabo magacayga waa Axmed Yuusuf Xuseen, waxaana la yaqaanaa guddoomiyaha bajaajleyda Soomaaliyeed. Intaas kadib haddii aan ka warbixiyo maanta isbeddelka jira, maadaama ay shaqo bilaabeen mootadii xarafka E ama midabka jaallaha E, wax isbeddeloo muuqdo maanta aan sheegi karna maana arag. Magaaladu waa sideedii, jaamkii waa jiraa, isgoosyadii magaalada jaam ahaa jira waa sidiis, isgoyska Bakaaraha, Tarbuunka, Saybiyaano, jaamkii sidiisi waa. Marka waxaa haddii lagu andacoonaya ama dowladda ay ku andacoonaysay mootada fara badan laba qayboodaan ka dhigaynaa, haddii laba qayb laga dhigana jaamka waa yaraana, waxaas waa beenoobeen. Jaamka waa sidiisii. Sida midda kale, hadda waxaan bixiyey $15. Hadda xilligan $15 aan soo bixiyey oo ah canshuurta bisha. Marka canshuurtiina nagalama dhimin oo wax canshuurta isbeddel xaggeeda ma jiro. Qiimihii mootada lagu raacayna waa lagu raacayaa. $1 meeshaheed waa $1, meesha nus doolar nus doolar, meesha $2 waa $2. Yacnii qiimo isbedelay oo la leeyahay maanta qiimihii sarakaca ku yimiday mootadii, maadaama laba qayb ay noqotay, 15 maalmood qofka oo shaqaynaa, qiimihii hore waxa laga bedelo sarakaca ku yimaado, dadweynihi waaba naga diideenba. $1 ku raaci jiran iyo halka doolar ma bedelayo taagan yahay. Midda labaad, jaamkiina waa sidiis. Yacnii waxaa anaga islahayn maadaama mootadii laba qayb laga dhigay wuu isbedeli doonaa jaamku. Isgoyska Bakaaraha waa cidhiiri, Tarabuun hadda daqiiqada ka hor Tarabuuna soo maray, cidhiiri waay, waa ka soo kala wareega xataa.
Niyow, maanta horta 25-ka bisha ay tahay oo 2023-da. Niyow, horta dowladda mashruuc go'aanay soo dejisay, go'aankay soo dejisay waa qaadanay, waayo waxay dhaheen mootooyinka A iyo B aa laga kala dhigaa. A iyo B haddii la kala dhiga nidaama maaha, jaamka oo yaraaha ay dhaheen, nin kastana oo shaqaysana. Niyow, dowladda go'aanka soo dejiya aniga marka u hoggaansanay, wax isbeddela oo imaad oo ilaa abuurta male. Waxay dhaheen maalinta ay shaqayso magaalka nadiif waaye, wax la arki maayo. Aniga hadda waxaan ka imaad suuqa xoolaha ka imaad, waxaa soo mar baar wax jaam waay, balaagsi soo maray jaam waay, Tarabuunka hadda ugu horey waa kana jaam waay, waaw jaamkii lahay wuu kala yarahaya aaw. Ummaddii A iyo B markay maqleen waaba lugayeenbo, lacag ma haysanee dheenoo shiida anaka ah.
Waxaa dhaliyay qof waliba ilaan berriyow nasanaa qofka maanta wuxuu ku qasban yahay labada maalin wuxuu qashan inuu maanta shaqeeyo. Saasaa dadki usoo wada dheelmadeen. Haddana dadweynihii dadka waa dareemaysaa, waddanka waxaa iska jiraan xaaladaha iska jiraan. Waxaa dhacda dadki inay jeebkoodii waa dareemi kartaa, haddana aqrimshaara dadka iskaga jiraan. Waxaad moodaa qofki inuu iska lugay ama BL oo iska raac, maadaama meeshii uu $1 lagu tegi jiray $1 bar la dhahayo, waa dareemi kartaa.
Magaaladu waa sidii, waa jaamkii. Hadda Tarbuunkana waa jaam, maxayna ahaan isgoyska Howlwadaagka waa jaam. Ma fahantahay? Wax isbeddelo hadda muuqdo oo A iyo B oo loo kala bixiyey oo mootooyin ku kala yaraada ma jiro. Ma fahantay? Niyowtadii kale dowladda waxay dhahday A B la kala baxshay. Anaga 15 maalmood aan maxayna aan shaqaynaynaa, 15 maalmood Maxayna ahaan isheega canshuurtuna waa sidii. Aniga mootooyinka gurina kuma xaroodaan oo garaashay ay ku xaroodaan, waa maxayna si lamid ah oo canshuur ayadana wax isbeddel ah ma jiro. Marka dowladda maxaynahan qorshahan waxaan ka codsanaynaa, inkastoo A B hadda maxaynahan oo hirgelay oo laleeyahay waa shaqaynayaan, in canshuurta aniga dad shacab waa nahay, maxayna canshuur bixiyaal ah, in ay noogu naxariistaan si ay canshuurta hadda waxaan dhiibayno inay nusqaan ay noogu sameeyaan maxayna aan ka codsanaynaa. Jaamka jirane waxa waaye maxaynahan inkastoo tooka aniga aan leenahay, jaamka jirane inay isbeddel ay wax ku sameeyaan taraafikada ee shaqayso. Taraafika maxayna kama shaqayso magaalada haddii xaqiiqada wax laga hadlo.
Inta badan waxaad mooddaa inuu hirgelay amarkii ka soo baxay gobolka Banaadir ee ahaa in markaa mootooyinka loo kala saaray A B, maantana ay shaqaynayaan mootada nooca loo yaqaano eeda. Waxaana markaasi sidoo kale marka aad marto waddooyinka Muqdisho sidoo kale aad dareemaysaa inuu jiro cidhiiri aad u weyn, taasoo dadka qaar ay ku warramayaan in uusan jirin wax isbeddela marka loo eego xagga saxmadda iyo cidhiirika waddooyinka. Cabdirasaaq Muuse Axmed, warbaahinta Risaala, Muqdisho.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta ka dooday warbixino la xiriira fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka sameeyey gobolka Hiiraan iyo dhaqangelinta nidaamka bajaajta. Ubax Cabdulaahi Maxamuud ayaa faahfaahinaysa.
Shirka toddobaadlaha ee Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalk Soomaaliya oo gudoominaya Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka ahna kusimaha Ra-iisul Wasaaraha Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa looga hadlay warbixino la xiriira fatahaada webiga Shabeelle uu ka sameeyey gobolka Hiiraan, diyaargarowga imtixaanka qaranka dugsiga sare iyo dhaqangelinta nidaamka bajaajka caasimada ka howlgala. Wasaaradda Amniga Gudaha iyo Gaashaandhigga ayaa golaha warbixin ka siisay amniga guud iyo xasiloonida dalka, gaar ahaan dagaalka lagu ciribtiraya Al-Shabaab ee ka soconaya qaar kamida gobolada dalka. Golaha ayaa bogaadiyey guulaha ciidamada ka gaareen dagaalka looga sifeynayo kooxaha Al-Shabaab iyo hirgelinta qaraarkii Golaha Wasiirada ee nidaamka bajaajka caasimada oo dhaqan galay maanta oo Khamiis ah. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib heshiisiinta ayaa Golaha Wasiirada usoo bandhigtay warbixin la xiriirta fatahaada webiga Shabeelle uu ka sameeyey gobolka Hiiraan, taasoo saameyn xoogla ku yeelatay nolosha dadka iyo dunyada ku nool deegaanada uu webiga ku fatahay. Sidoo kale golaha ayaa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ka dhageystay warbixin ku aadan diyaargarowga imtixaanka qaranka ee dugsiga sare, gaar ahaan fasalka afraad ee sanad dugsiyada 2022.
Dhinaca kalena, webiga Shabeelle ayaa ku fatahay xaafado ka tirsan degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, iyadoo dad badanna ay ku barakaceen. Xuseen Maxamed Sigane ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in halkaasi webiga Shabeelle ku fatahay, islamarkaana saameyn xooggan uu ka geystay degmada. Webiga ayaa fatahaadda ka sameeyey xaafad ka tirsan degmada, halka kuwo kale oo weli uusan ku fatihin ay ka jirto cabsi xooggan. Wararku waxaa intaasi ay ku darayaan in badankood dadkii ku noolaa xaafaddaasi ay isaga barakaceen halka uu ku fatahay si ay uga badbaadaan khataraha uga imaan karta fatahaadda. Jaliil Ciise Foodey oo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee degmada Buulo Burde ayaa maamulka Hirshabeelle iyo dowladda Soomaaliya baaq u diray. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in gargaar deg deg ah in la gaarsiiyo shacabka ka barakacay ama ku barakacay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle.
Waxay soo galaan biyihii, waa ujeedaan, waa keligii Macali Cali, waa xaafadda Indhaceel. Afar xaafadood oo magaalada ka mid ayay soo galeen. Waa arkaysaan ceelashii magaalada qaarkood waa dumiyeen oo afarta xaafadood ka mid ahayd, sida Indhaceel, Bogabeeso, Wadajir iyo Xaaji Buube. Afartaas xaafadood ay soo galeen. Buundadii iyo bariijkii oo go-aanna waa ku dhufteenoo waxawaaye waad arkaysaan, waa dul marayay, sawirada ayaad ka arki doontaan. Sidaa darteed waxaan leenahay marka dowladda federaalka ee uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamsa iyo xukuumaddiisaba, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweyne ku-xigeenka Mudane Dabageed, wasaaradaha ku shaqada leh ee masiibooyinka, in si deg dega looga qabto ummaddan, waxna loogu qabto xilliga ay waxqabadka u baahan yihiin, ummadda lala qaybsado. Annagu waxaan wakiil idii ka nahay degmada, inaan masaajkii degmada ka jiro aan maaragtay ii sheeg aan idila wadaagno al armiga ayaan anagu xaq u leenahay, wakiilna idii ka nahay. Waxaan idila wadaagi haynaa in ay biyihii afarta xaafadood ay ku dhufteen, ku soo dhuftay caasimadda Beledweyne ee gobolka Hiiraan, annagana ayna soo gaareenay tahay sadar muuqdo su-aal ka dhan. Sidaa darteed waxaan mar labaad ugu baaqayaa hay-adaha caalamiga, hadday yihiin kuwa internationalka iyo kuwa local NGO-gaaba, in ummadda reer Buuloburte Wax loo qabto oo xilli aan waxqabad aanan u baahnayn aanan la soo aadin, xilliga waxqabadka u baahan yihiin la soo aado.
Si kastaba ha ahaatee, webiga Shabeelle ayaa waxa uu fatahaad xooggan uu inta badan ka geystaa labada gobol ee uu ka kooban yahay maamulka Hirshabeelle, iyadoo uu inta badan fatahaad xooggan uu ka geysto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Ugu dambeyntiina, safaaradda Shiinaha ee Kenya ayaa beenisay warbixin ay qortay wakaaladda wararka Reuters ee ku saabsan in burcadda u dhalatay qaaradda Asia ay weerareen hay-ado muhiim oo ku yaala magaalada Nairobi oo ay ku jirto madaxtooyada, si ay u qiimeeyaan in dalka uu bixin karo balaayin dollar ah oo Beijing ay ku leedahay. Laakiin bayaan ay soo saartay Arbacadii safaaradda Shiinaha waxa ay ku sheegtay in warbixinta ay tahay mid been abuur ah oo waxba ka jirin. Weerarada dhanka internetka ah ayaa khatar guud ku ah caalamka, islamarkaana soo wajahaysa dalal badan. Waxaana Shiinaha sidoo kale uu markaasi ka hadlay wararka laga faafiyey ee ku aadan in Shiinuhu uu leeyahay koox gaara oo weerar u qaabilsan dhinaca internetka, islamarkaana uu ku weeraro dalalka markaasi uu danaha gaarka ah uu ka leeyahay. Warkii oo idinkala socoteen warbaahinta Risaala waa inaga inta.